Maanta oo kale 12-kii Abriil 1960-kii waa maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka soo wareegatay tan iyo xilligaasi 62 sano. Maanta oo ku beegan 12-ka Abriil 2022, kana soo wareegatay 62 sano guuradii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa guud ahaan dalka looga dabaaldegayaa. Meelaha sida gaarka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga dabaaldegayaan waxaa ka mid ah magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, halka uu ku yaalo taliska guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka dhacday munaasabadan. Munaasabadan dabaaldega ah oo lagu qabtay taliska guutada 10aad qeybta 43aad ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyaha guutada 10aad, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha booliiska gobolka Gedo, taliyaha howlgelinta NISA ee gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan taliska guutada 10aad, taliyaha ururka 50aad guutada 10aad ee gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ururka 50aad, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, maamulka degmada, ururka haweenka, dhalinyarada ayaa ka qayb galay munaasabadan. Ciidamada ayaa kusoo bandhigay munaasabadan gaardaka ciyaar, gaardis, dhoolatus ciidan. Kadib salaan sharaf ayay ka qaateen taliyaha guutada 10aad iyo saraakiishii munaasabadan joogtay. Kadib ayaa loo gudagalay khudbadooyinkii martidii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Ka soo qayb gashay xafladan ama munaasabadan loogu dabaaldegayo Abriil. Markaasaa waxaa la yidhi ciidanka habkee loo samayn karaa? Marka ayaa ciidanka la sameeyey, 8 horimood baa laga soo qaaday oo min 100 iyo 100 ilaa 120. Waxaa markaas kadib la fadhiisiyey habkii ciidanka militariga ah. Dhammaan marka ciidamadii booliska laga soo wareejiyey. Markaas horta waxaa la sameeyey unitka la yidhahda ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Askari kasta horta waa inuu og yahay taariikhda horta qofka iyo ciidankan waxaa lagu abaabulay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, anigoo ah Xildhibaan Bood Cabdilla Magan, musharax u taagana kursiga, ciidankaanu wax fara badan, fara badan, fara badan buu xaggaaga ka sugahayaa. Kormeer buu ka sugahayaa, dallacaad buu ka sugahayaa, abaalmarin buu ka sugahayaa. Wax fara badan buu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaggiisa ka dhowrahayaa ciidankaanu. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.
60-kii baa la aasaasay. Waxay soo mareen waan garan karnaa. Waxaan u hambalyaynaynaa saraakiisha, waxaan u hambalyaynaynaa xoogga dalkaoo dhan, meel alla meeshuu Soomaaliya ka joogo, kuwii hore iyo kuwa dambeba waa u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa taliyahanaga guutada saan quruxda badan u soo abaabulay iyo saraakiishiisa, dableyda, alifleyda, isbitoorayaasha, xaasaskooda, taliyaha xoogga iyo wax alla wixii oo ciidan ahoo saraakiil ahan u hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa soo xiray munaasabadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuuna u dardaarmay in la ilaalisho qarannimada Soomaaliyeed, dhiig, naf iyo maalba loo huro si Soomaaliya ay ula jaanqaado dunidan hormartay.
Bisha u horraysa ninku wuxuu bartaa gaardiga, shacabnimadii buu ka guuraa, askarinibuu u guuraa, gaardigii baa la baraa, tareerinkii baa la baraa, dhulka hawdka ah sida looga dagaalamayaa la baraa, buuraha sida looga dagaalamaya la baraa, jirkiisu su u adkaadaa la baraa. Barashadaas waxay qaataa 3 bilood yaa loogu talagalay barashadaas keliya, oo jirdhiska oo sahanka oo buuraha inuu fuulo, togoga galo, hulaamaha galo, kaymaha, meelaha maaragtay saxaraha, waxaasoo baa lagu tababaraa. Tababarka labaad oo ku xiga oo la baro oo ciidanka la baro waxaa weeye waxa la yidhaha waddaniyad. Intaan markuu bartay waxaa la baraa waddaniyad. Waddan muxuu yahay? Maxaad u dhimanaysaa? Maxaad askari u qoratay? Maxaad daafacaysaa? Waa waddaniyad baa la baraa. Waa 3 bilood oo kale ugu yar. Haa, waa midda saddexaad, midda labaad weeye. Midda saddexaad oo u dambaysa waxaa la baraa, markii intaas la soo baro, sharciga ciidanka loo akhriyaa oo yaallay oo dishibiliinka ahaa oo ku dhaqmahaya ciidankaas oo xeerkii qabanahayay, sharciga qabanahayay hadduu ku xadgudbo sharciga ciidanka. Midda u dambaysa waxaa la baraa qalabka. Marka qalabkaas markii la baro oo noocyada kala duwan oo hubka ah, tababarkaa loo xiraa, halkaa isteela loogu xiraa shanta geesa. Wuxuu wakiil ka yahay shanta Soomaaliya. Qabiil shaqo kuma leh, jifo gaara shaqo kuma leh, ree hebel shaqo kuma leh. Waa ka gudbay waxaas, wuxuu u gudbay heer qaran buu u gudbay.
Wuxuuna marayaa 12 bilood. 12-kaas ninku qaato, wuxuu noqday ninkaas askariga ah nin u qalma qaran, qabiilna waa ka gudbay. Waxaan kula talinayaa, meesha waa lagu daalay, xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada kale oo walaalaheen ama dhammaan ciidamada qalabka sida in laga gudbo qabiil loona gudbo qaran.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.